Fadhida nin walba la odhan lahaa, arrin ma ku soo martay Ilaahay kaa hor istaagay, hadhowna aad gadaal ka ogaatay inay sidan kuu khayr badnayd? Ka warrama, nin walba soo wax ma sheegeen? Ya aniga intaan hayaa fara badanba, laakiin hadda waqti loo maayaan sheego, ma garata? Ya wallaahi waa badan tahay, hal baan ka sheegaa. Laa ilaaha ila Allah. Sidaa aada u soo qaxdeen baan u soo qaxnay 90-kii. Gawdhe waa la soo qaxay, marka bahalkii muxuu ahaa, bambahii iyo wixii Xamar ka dhacay iyo kanoonigii, kanooniga Talyaani baa ma aqaanay. Almuhim, alaabtii baa la isla dhacay, waa lasoo kala cararay, waa soo cararnay oo aabbahayn waalidkeen Sheekh Cali Suufi raxmatullah caleyh meeshaanaa nimid Nairobi, halkaasuu hadda ku aasan yahay, halkaasaa ajashiisii ugu timid. Marka arrin baan xusuustaa, waxaan isku dhibay marka intii ka dambeysay inaan ka helo meesha la yidhaha Sacuudiga, waxaa la yidhaha iqaamad inaan ka helo. Waa isku dhabarjabiyey, meelo badan loo marmaray, hebel amiir hebel waraaq ha loo qoro, niman Sacuudiga oo aan isnaqiinay oo raabidada iyo kuwo kalea aad igala shaqeeyey. Mar kasta waa lasoo diidaa, mamnuuc, waa la joojiyey, lama ogola. Aniga dib baan isugu noqdaa, war maxaas anna waxaan is leeyahay intii waddankii uun si ka noqonayo meel uun aad sii joogta haddii ay jirto, bal Xarameynka iyo xaramka Maka iyo Madiine iyo meelka halkaa uun meel kale ha aadin baan anugu niyaddeyda aan ku hayay. Aabbana dardaarankiisa ahaa, isagoo nool baan weli ka tegey, wuxuu iska jeclaa mar haddii waddankii laga soo baxay inaan xagga khaatimadiisa isna iska noqoto. Marka aad baan isugu dhibay, waa isku kalifnay, waa intaan hebel weydii, kan weydii, waxaan u arkaynay inay tahay bahal aada u fiican iqaamadda meeshaas laga helo. Waa la ii diiday, waa ka quusannay. Waxaa bahashii yaraydan kusoo galay cumrada ahayd waa iga dhacday, ka bax bay noqotay waddankii, waa isaga baxay Sacuudiga, Masar iyo meelaan tegay oo cabaar joogay. Aaduu Ilaahay qadartiisa meel Qadar la yidhaah oo meeshaa ku naban, waad maqasheen sooma, waa garanaysaan, oo Sacuudiga ku naban oo yar oo ayaan ka helay. Markii dambe aan iqaamadii ka helay halkaasaan, bal waxaan idhi xaramkiina way yar dhowdahay, bal aad iska sii joogtid. Ma intana dibadda lagu noolaan isma lahayn, waxaan islahayn meeshii Xamar ahayd baa iska hagaagi doonto oo iskaga noqonaysaane. Beryahaasaaba dhalateena umaleyn dhalinyarada meesha iga muuqata halka, beryahaasaabad dhalateenba, subxaana Allah. Almuhim, marka arrintaasaan marka ka fikiraa oo aan isku kalifayo, isku dhibayey. Waxaa Ilaahay markaa iigu bedelay 2 sano mise 3 sano anoon joogin, anoon dalbin, anoon cidna weydiisanin, anoon arji qoranin, anoo fii sabiilillaahi ku maqan oo safar u baxay inta la ii diray Ramadaanka inaan qolo soo tujiyo iska maqan, ayuunbaa magacay waxaa lagu daray qolo jinsiyadda Qadar qaadanaysa, jinsiyadda iyo baasboorka Qadar qaadanaysa unbaa laigu daray. Warkama hayn, waaba iska maqnaaba. Waxaan Ramadaankan masaajid meel Belgium la yidhaha ka soo tujinayay. Markaan soo noqday waxaa leeyahay baasaboorkii Qadar iyo jinsiyaddii baa halkan ku taal. Tii baan u soo noqday, baasaboorkii Qadar baan qaatay. Dadku 50 sano kuwii joogay iyo 40 sano kuwii joogay iyo 40 milyan kuwii haystay ma heli karaan. Qolooyin unba maaragtay oo la siinayay baan iska dhex galay. Alxamdulilah, sidii baan. Maxaa dhacday marka? Meeshii aan markii hore islahaa iqaamad yar aad ka heshid ee Sacuudiga ahayd, ilaan bahashan iqaamadaba mid inkaar qabtay Ilaah baaba iga celiyeyba. Maxaan iska helay? Kaarkan, kaarka soo kaar soo ma taqaaniin, kaarkan caadigeed iqaamadda idinku qoran tahay jinsiyadda, kaarkaasaaban markaan doono Makii Madiina gaarigayga intaan iska kaxaysto, gurigayga gaariga intaan ka kaxaysto ayun baan Maka iska tegaya oon Madiina iska tegaya, oo kii waddanka ku dhashay oo kale lamid ahay, oo waqti baa kaa dhammaatay iyo fiisa kaa dhammaatay iyo iqaamad cusboonsidii cusbo hala cusbooni, waxaasoo dhan ba in Ilaahay iga cafiyey. Dee tan ma iga fiicnayd mise taasaa ii fiicnayd? Tee fiicnayde? Anigana maalintan waxaan lahaa inkaartu xaggay kaaga dhacday, ducadaada maxaa loo aqbali waayey? Makaabad joogtaa, ducada maxaa lagaaga aqbali waayey? Waa la ii diiday taas. Hadhowna tan ka fiicanaaba Ilaahay i siiyey.
Oo haddee maanta aana kuma doorsadeenba, lilahi alxamdu walminna, oo ii sahashay meelo badan iyo inaan adduunka aan tago. Khayr Allah siiya raggii maaragtay arrintaa Ilaahay sabab uga dhigay, laakiin anigu maba aaminsana cid kale, waa min Allah, waa min Allah. Marka saas darteed ayaa nin walba waxaan ka wadaa, marka aad leeda ducada aan ku darayno, Ilaahay oo muraadkayga ood adigu raalli ka tahay oo ii fiican anigu garan maayo, adaa waxa fiican garanaye, Ilaah ii waafaji. Soo sidaa maaha? Hadda inaa wada baxdiin oo Yurub iyo aadiin maa jeceshihiin, iyo Maraykanka iyo Canada iyo saas maad jeceshihiin? Ma saasaan idinku ducaynaa mise waxaan dhahnaa Ilaahow ya Ilaahow sidii khayr leh kee dhag baan dhahnaa? Bal sheega, maxaan dhahnaa? Tii khayr leh ma isku waafaqnay mise mid baana Canada way fiican tahay ku ducee? War maaha, tii khayr leh baanu idinku ducaynaynaa, meeshii khayr leh.